Waxaan baacinaynay horta Ceergaabo 2 sana laga saaray.
Horta
Haa, 2 sana laga saaray.
Maya, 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 iyaga no, Cali Cabdi sheegin.
Wallaahi 2 sana ka maqnaan, sanadka dambena iyaga haystay.
Garad, dhegeyso. Waagaas ay dhaheen Maya, horta dee maya, waxaa tiri iyaga ugu horreeyo aaday, iyagaa noo yimi, Lascaanood bay yimaadeen.
Wallahi been sheegay. Inoo yimi, iyagaa inoo yimi. Warsangeli bay marka ku horeeya, suldaanka ku horeeya.
Ha, marka
Dabeedna Garaad Salebaan bay u yimaadeen. Garaad, eeg, inaad dhegeyso, waa qorantay buuggii. Marka hore Garaad Salebaan uma imaaneen, waxay u yimaadeen suldaankay u yimaadeen Dhulbaanta. Marka wuxuu fadhiyay Naaley Axmed, weliba beesha Naaley Axmed iyo inta waaryahanka soo raacay waxay fadhiyeen meesha la yiraahdo nimanku Ceergaabaa la dul fadhiyey agteeda. Waa kii la jebiyey nimanka marka aynu jebinay Warsangeli iyo Dhulbaanta. Waateen maalintii Damalaxa yare baacinay oo halkaa baacinay oo gobolku ugu dhacay ee la isbaacsay wixii 400 nin bay ahaayeen, 150 waa laga dilay, toddoba gaadhina waa laga gubay, 15 nin waxaa soo cartay xaggii soolka, waa ti lagu dilay oo aniga aabahay waa ku dhaawacmay, aniga aabahay, ma garatay? Marka heshiiskii markii la qaadanayey, niman waxay soo direen abtiyaal loo yahay oo Warsangeligu dhalay, hooyaal cadaad bay soo qaateen. Waxay yidhaahdeen Warsangeliga Dhulbahantow waa ogolahay inaanu heshiino. Suldaankii bay u tageen. Suldaankii xitaa Garaslaan 2 bil buu diiday oo ka warwareegaya suldaanku mar walba waraaq isu soo qorayeen oo lahaayeen aanu nabadda qaadano. Bil baan inagu diidnay, ma garatay? Waagii horena inaad 2 sana magaala laga saarado, markii khaarijiya uu laayey 2 sana, 2 years bay Ceergaabo ka maqan inagu heshinay. Iyana sanadka dambe waxay haysan dhowr bilood, aduu ilaa 9 bilood ilaa meelahaas haystay. Ila runtaa wanaagsan haddeertana waxaa weeye.
Iyagu markaa ma 2 sanaa laga haystay markaa meesha?
Haa, 2 sana laga haystay.
Ka maqnaayeen.
Haa, 2 sana ka maqnaayeen. Xitaa waa agoone, dhegeyso hadda marka Ceergaabana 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 Ceergaabana
Walaalayaal, meesha waa meel lagu wareeri. Meesha waa meel lagu wareeri. Meesha reerkii ku xoog weynaada unbaa marba qabsada miyaa? Maxaa khaldan?
Ha, Ceergaabana.
Mar waxaa leeyahay reer baa 2 sano laga haystay, marba midkaa sanad laga haystay, waa wareer.
Ceergaabana.
May, waagu ka hadlayo waa waagii dowladdu ka hadlaya, Garaad.
Haa, Ceergaabana waa waxaa jooga, aduu u fiirso, Ceergaabana Cabdilxaamidka jooga, Muse Tulwaaga jooga. Marka qof walba uu kala hadlo, aabbaha ayaa dilay, Dhulbahantaa dilay, waa la ogyahay. Waa arrin waxa weye wiilasha waaweyn ilaa 30-ka, dhowr iyo 30-ka jira.
Garad, soo dhaweynta Bal naga dabagey, Garaad, arrintan kamaanu hadlayna, nin baa nala galaya.
Dhulbahantaa dilay. Waxaan ku sheegaya waa
Garaad, soo dhaweynta noo dabagey.
Teedhadii ma la dhameeyeen? Maxay tahay, Cabdi Caliyow? Naga daay baashas, wayna qaafisay. Maxay tahay teedhadii ma la dhameeyey?
Diyaaradii waa soo bilaabmeen, diyaaradii waa soo bilaabmeen, ma garat?
Haye.
Maantay soo bilaabmeen.
Kuwii maanta timi.
Maantay soo diyaaradihii maantay soo galabtay soo bilaabmeen.
Cali Cabdi maasa buu.
Anulaas Anad baan joogaa.
Ma ima kala dee Xasan soo yimaadaa muwaantii.
Xasan iyo ra'iisul wasaaruhu waa imanaya, xitaa guddoomiyaha baarlamaanka imanaya, waxaa imanaya Ethiopia.
Garaad, Nugaal u dhibal, bal u dhibal, Gaxnuug bal u dhibal, Gaxnuug.
Haye, Gaxnuug waa hadal.
Maqas horta maanta taariikhda ku beegatay ma garanaysaan, abtiyaal?
Ha, ma maalintii Maxamuud Salamaa dhashay ba.
Maxaa dhacay? Sheega barta, maxaa dhacay? Ma ogidi miyaa foostan kale soo riixayo ana abtiyaasha walaa hurda ah hurda abtiyaasha.
Maxaa la riixaya, abti? Maxaa la riixaya? Fursad xagee?
Sawirka marka ay soo dhigtay Fayima Quuje, dad badan ba horta qalbadu jabtay, ma garat?
War boqorka maxaa ka khaldan?
Laba horta maxaa dhacay? Maxaa bal qolalka soo fiiriyo, qolalka yagii, kuwa yagii bal soo fiiriyo oo dani mulaaxan waa ka soo horjeedaan qaybta boqorkaan. Horta inkastoo aan taageersanahay oo boqorkiina imanayo.
Oo boqorku waa imanayaabe, maxaa iska ceebaysan? Waa imanayaa.
Foostooyin bay soo riixay meesha, foostooyinka baa lasu soo riixaya. Waxa uu leeyahay 15-ka Oktoobar 69-kii maxaa dhacay buu, anugu mama garanay, lix toddobadii maxaa dhacay?
Maxaa dhac? Mana garanaysa, waa la umul raacmaya, ma garan waxaas anu 69-kii. Maalintii saraakiisha la laayaba.
Wareer, aad baan u salaamayaa.
Maalintii saraakiisha la laayaba.
Boqorkaan kusoo noqday, waa sii degayaa ee kelmadeedaan iska odhanayaa. Daniga kolley dee waa saansaan baynu aragnaa soo dhoweyntii siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Waxaan kusoo qulqulaya caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, xitaa waxaan maqlayay oo kale madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa imanaya, warkaana waan maqlayay. De waxaan ku uri meeshu uun soo dhoweyn iyo waxaan ku uri maxabayn iyo qalbi jab waa ka dhacayaa badan. Waa la is aasayaa, xabaalaha la isku darayaa. Dee hala sumanka hala xidho, ile waa xabaala isku darkii weyn. Ama waxaan odhan karaa waa xabaala isku darkii.
Maalmaha soo socda.
Jida way salaamay, asalaamu calaykum.
War waa lagaa qaaday, calaykum salaam. Waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda waa moobilada waa muud baa la gelayaa, moobilada waa la daminayaa. Waxaan kuri boorsooyin baa lagu xaraynayaa haddii Alla yidhaahdo. Qolyaha deriska labada daraf, Jeerteeniya iyo qolada Isaaq. Marka sida saxdaan u hadlo dee waxba ka dhundhuuman labadaa qolo baa daawalba diidanaa. Waxaan ku uri cadowga siyaasadeed labadaas ah, cadowga siyaasadeed baan ka hadlay, marka hadlayo cadownimo kale. Marka waxaynu soo dhaweynaa.
Shartaniya dhihin ilaa boqorkii baa imanaya, boqorkii baa imanaya. Shartaniya dhibaashada iyo Ciise Maxamed iyo Cusmadi baa imanaya.
Siyaasad, siyaasad, siyaasad.
Wargooja cadow, wargooja cadow, wargooja cadow.
Mulaax dheh.
War mulaaxo dhe mulaaxo, war mulaaxo dhe mulaaxo iyo habrihiisa. Mulaaxo iyo habrihiisa, afarta habrood waa.
Mulaaxo iyo afarta habrood ee isla socda dheh.
Aynu is dhegaysano gaaxnuugu.
Kala xoreerka ooy.
Ay ka leexa boqortooyada, ka leexa boqortooyadii baa imanaysa adiga.
Eeg, anigu waxaan ka hadlayaa
Waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Anigu cadowga siyaasadeed Siyaasad baan ka hadlayaa, boqorku siyaasi maaha.
Waa joogaa, waa joogaa.
Hooyadii ninka kala firdhin jidhay hoos xaarka. Hooyadii ninka xaarka kala firdhin jidhay hoos.
Gawdhe.
Maxaa qaldan?
Hablaha caytamaya, war hablaha tuur, hablaha caytamaya laba
Qolku masquul miyuu noqday? Abay mudgal indha kugu roonay war adeerta kol.
Niyow, markaan soo gaabiyo, kolley qalbad badan baa jabaysa, waxba inagama gelin, subankanu xidhanaynaa si kal iyo laab. Timada Laascaan ayaa ka badan in waxaan kuuri dhagaxii la tuura ama qoriisa ku dhaco ayaan u rajaynaynaa in waxaan kuuri ay reer Laascanood sameeyaan. Waxaan leenahay salaamaya.
Boqoradu waxna ma soo falaashi karto, waxna kartee laadkay.
Ma boqorkii baa noo joogay.
Maya, horta niyo dadka waxbaa ka qoray fiiri oo meelaha ka cabaada iyo mulaaxaha isku khaldinina. Tee kale dadka burburan oo Garowa ka imanaya, xagga Boos ka imanaya oo sita indhashareerkan iska ilaaliya. Intaasna ciidamada Waqooyi Bari anu dee dadka qalbada jawaantay ma dhahay, Sool Bari ma dhahay, waxaan leeyahay qalbada u sidaaya 15-ka iyo lixda soo qoraysaa dowladda qaranka joojiya oo meelaha ku qoraysaan mafihimaad waxa weeye maanta weeyaan iyo Facebook waxbaa ima markay Maya, qalbada
Boqorka abdi baa loo yahay, boqorku waa landheere.
Gabadhaas dimaashadayada hore ahayd.
Cabdiyo, war degdegaa soo dhacay markaas daqiiqada
Ku soco baay,
Niiniina abdhayd bay wataa sii
Bal nin sida
Waa shaqaysanaya walaal, waad ku update la UK maxaabiistii gooyaasha cad loo huwiyey dhowr saacadoodba banaanka loo soo saaray. Saaka bartan laga dhageystay, sirdoonkii baa qolkaa ka buuxay. Dee maxaabiistii dhowr saacadoodba banaanka loo soo bixiyey, codka ugu dhegeysanaa waxay leeyihiin.
Sida saasaan ku
Dee waa nin ducayn geel hoostood baa la fadhiisiyo. Haddaad aragtid kiliibkaasi waad qoslaysa. Odayga hareerihiisu saa u eegay, tolo ma lagu soo shuwi, ma lagu soo tooganaya mise waa mid kale buu leeyahay moogtaa. Waa kana sug sug, waa noo bilaabayaa.
Waa magaalada Ceerigaabo. Waxaa barbarkayga fadhiya Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo madax dhaqameedka Somaliland guud ahaanba u faca weyn. Marka ugu horreysa oo kaga mahad celinaya waraysigaagan aadna siisay iyo waktigaaga. Bal waxaad ka mid tahay madax dhaqameedka halkan u yimi oo Hargeysa ku sugnaa, maxaan ku rahdaa, nabadeynta. Bal xagaa wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hargeysa laga soo qaaday, beri lagama soo qaadin.
Waxay maraysaa nabadii meel fiican ilaa hadda. Horta meesha dagaalo waa ka dhacay, waa lagu kala qaxay. Hadda waxaa la isugu soo noqday nabadeyntii uu gogashii uu dhigay madaxweynuhu, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaana halka kusugan guddidii uu soo diray nabadeyntaas, hogaaminayo wasiirka gaadiidku isagoo guddoomiyaha wafdiga. Intii halkan la yimi Si fiican bay nabadeynta dee waxaa hadda gacanta lagu hayay yamahanba intii dambe, waxaana de waxaa wax dee si guud loogu kala qaxo dagaal wadareed, dagaalo dee dad cabdana oo halka dadka beerihii halka wareega degmada Ceerigaabo dhex maray oo aan laga heshiin. Marka taas baa muftaax u ahayd dee nabadda. Taasna hadda meel fiican bay maraysaa. Intii u dambeysay shalay baa lasoo gabagabeeyey. Beesha Warsangelina waa joogtaa insha Allah. Hadda waxaa loo gudbayaa qaybtii saddexaad ee nabadgelyada. Waxaa la sugayaa hadda wafdigii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo ilaa Sabtida isna inoo imanaya. Waxaa ka gudbaya markaa gogashii ballaa rasmi ah u furmi doonto. Madaxweyneaynu sugayna oo madaxweynuhu inoo furi doono insha Allah. Ibna fiican bay maraysaa.
Way boqor, kolla sidaynu hadda la wada waxaa laga heshiiyey kiisas dila oo ilaa 10 sano ka hor ahaa. Xalay u dambeysay waxaa laga heshiiyey sarkaalkii Ceergaabo lagu dilay dhowaan intii dagaaladu socdeen. Bal marka intaa laga yimaado oo dhigaga iyo waxaan ku yidhi ay dhammaadaan, maxaa sii soconaya? Ma in madaxweynaha la sugo iyo suldaanka kala weli?
Waxa uga soo hadeer yaallaa ma jiraan. Shirkii waxaa loo diyaar garoobayaa gogashii ballaarneed madaxweynuhu dhigaya, imaatinka madaxweynaha iyo baa lagu jiraa. Intaas unbay noo hadhay. Intii sida aad sheegtay howlahaas oo dhan waa la xalilay gacanta madaxweynuhu.
Laga soo kaxeeyey ee mid kana xalad kan waxma noo sheegayo, kan waxmana ma sheegayo, kan waxmana ma sheegayo baan aaminsanahay. Laga soo qabanayo.
Ha, noo sida, noo sida, noo sida, noo sida baraka ciyaarta. Wejiga saddexaad baan u gudbinaa hababababa jamhuuriyadda.
U mahad celinaynaa maadaama maxaabiistu ku ducaynayaan. Wallahi da hawo mayna arag dhowr iyo tobanka cishay meesha joogeen qolkaaga madaxiisa
Haddaan soo dhiilanaa
Ka naqaskiibaaba laga sii daayay baad leedahay odayaasha.
banaanka Saaka wallahi da haa kan kale waa kan, waa kan, waa kan.
Madaxweyne inaad saddex Daahir Riyaale Kaahin, beeshu waxay lahayd toddoba digraytay lahayd oo uu madaxweynuhu magacaabay. Maanta Riyaale Kaahin, beeshu waxay lahayd toddoba digraytay lahayd oo uu madaxweynuhu magacaabay. Maantana adigoo og inaad deegaanka Ceergaabo cod aqlabiyada lagaa siiyey oo ay dadka reer Ceergaabo hiil iyo hoob isla kaa garbar taageen dal iyo dibadba, waxaad ugu abaal.